Amiin, oo kusoo dhaweynaya ugu horeyn Astaan, kusoo dhawow. Waxaan gudbinayaa sideed su'aalood oo markaas horyaalka caasimadda khuseeya. Kiyaa dooran lahayd maanta iyo daawadayaasha ku taageera ee kusoo dhawo Astaan.
Marka hore waan salaamayaa adiga iyo saaxiibka Shaariqba. Waan dhowahay, aad ba mahadsantay.
Amiin, waxaan ku weydiinayaa dhanka xirfadda ciyaartooyda caasimadda ka ciyaara yaad ka qaadi lahayd?
Waxaan dooran lahaa Xamse Curiye. Haa, xirfad ahaan Xamsaan dooran lahaa, xirfad fiican, haa.
Dhanka orodka, ciyaartooy fara badan oo dheer ayaa jira, yaad ka qaadi lahayd?
Orodka isla Cabdiduub baan dooran lahaa, haa.
Waay. Gaska, ciyaartooy waxaa jira ku khatara inay gaska sameeyaan, ciyaartooy u dhaafaan, yaad dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa Tom.
Ciyaartooyga baaska fog ee meel cajiiba ka fura iyo dooran lahayd?
Fatxiri ma dooran lahaa.
Waay. Shuudka toosan?
Qucle.
Waay. Dabaaldega ciyaartooy aad magaranaysaa ayaad ka heshay dabaaldegiisaas iyo dooran lahayd dabaaldegaas inuu Amiin taageero?
Axmed Keysi Rambo.
Waay. Su-aasha boos qaadashada, inta badan weerar baa tahay, kolley boos qaadashada aday khusaysaa. Ciyaartooy kaloo aad ka cajabtay oo Aamin dooran lahaa boos qaadashadiis inuu fiican yahay, keeba dooran lahayd?
Khadiir Mustafa.
Awoodda ugu dambaysa, ciyaartooy awood leh oo awoodda laga daato inta badan wax ceedhisada iyo dooran lahayd?
Oo bari ku ciyaara, Culus.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay yihiin shax adigu aad soo taageertay.